Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Runtii waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. So waxaan kula wadaagayaa halkan structure ama groupka runtii privateka ardayda full mentorshipkan oo 20 qof oo runtii aan ugu talagalay in ay focus gareeyaan ama runtii ay suuqa kan traderska iyo setupyada runtii kan kula wadaagno. So halka hadaad fiirsato, lacagtan waa GBP USD. Waa saaka runtii aan aad iyo aad 100% aan u fiirnay lacagtan GBP USD iyo runtii structure-kooda. Anigu price action baan ku trade gareeyaa, laakiin directionka suuqa runtii inta badan akhriyaa oo runtii aan focuska saaraa, waana midda ugu muhiimsan ee runtii aan anigu iyo teamkuba ardaydan runtii focuska aan ku dadaalo, iyagana runtii ku dadaalo idhaaho directionka suuqan aadka ugu qiimeeya price actionka, then markaasuu entrygiiska waafaqaa. So haddaad u fiirsato suuqani one hour structure areadan, one hour reversal baa iga dhacay. Suuqu structure bullish buu ku socdaa. So high buu samaystay, lower high buu, higher low buu samaystay, haddana higher high buu samaystay, haddana higher low. So intan uu ku dhex jiray saaka. So waxaan qiimeynaya key levelkan. Haddii kan uu soo gaadho, kan uu soo gaadho, dan wixii entry anagu aanu qaadano oo creation entry la yidhaaho runtii aan halkaa ka helno, highskana runtii aan target garayno. Euro USD na sidoo kale, Euro USD na sidoo kale levelkan aan ka doonay, tana area la target gareeyo oo 4 hour runtii reversal inuu isna meesha ka dhaco. So haddaad u fiirsato lacagaha waxa meesha ka dhacay, de waa kuwan walaalkayo. Waxna waa nasiib, soo maaha? Waxna waa aqoon. So anuma structure directionka wax ku qiimeeyaa inta u badan. So waa kan same entry bay dhacay, laakiin inta u badan waxay ku trade gareeyaa anigu lacagta GBP USD, Euro USD inta badan ku trade gareeyo. So haddana isku same, yani waxay u dhaceen same entry waxay u dhaceen. Haddaad u fiirsato dhaqaaqii, lower high waa samaysmay. So highgan hadduu laga kor maro, still weli kaa kore baa rabaa inuu suuqu uu ka kor maro. So haddaad halkan u fiirsato, waa 30 minute baan taaganahay. Waxa iga qurux badnayd lacagtan inaan entry ka qaato GBP USD, laakiin 15 minute haddaad fiirso aad iyo aad buu qurux badnaa. This candle markuu haya kan jibinaya la qaadan karay, si qurux badanna runtii suuqu uu baxay. Laakiin GBP USD fiiri, lacagtan aanu ka trade garaya, lacagtan aan runtii aan ka qaatay tradekayga saaka. So iyadu say uga qurux badneed waxaa ku tusayaa waxa ay samaysay. Inkastoo candlekani OANDAan isticmaalaya, laakiin marka haddaan forex tago FXCM, yani candlekaasi bullish buu ku xidhmay. Haddaad u fiirsato this candle highgiisa markii la jebinayay baan trade ka qaatay, sida halkan ka muuqata. This candle highgiisa markii la jebinayay baa tradekan qaatay runtii si qurux badanna. Dawuu baxo, anigu ma care garaynay inuu highga kore gaadho, kan baan care garaynay inuu gaadho. Kiina waad aragta hadda walaalkayo da siduu suuqu uga dhex baxay dee, soo ma aragtid? So waxa kani structurekii wax ku qiimeynay iyo waxaan rabay impulsive kale inuu dhaco, highgan laga kormaro. So tiina waa taas, hadeer highgii laga kormaray, wixiina waa kaas halkaa runtii ay ku cad yihiin. So waxa kan marka adigu bals qiimeeyo, waxa kalena soo post gareynaya ama aqoon baa mise waa runtii nasiib? Isweydaadu, you have to ask yourself, naftaada weydii. Mark structure baan wax ku qiimeeya, structureka suuqa, directionka suuqa. Anigu key levelkaana wixii ku kor xidhmaan ka qaadanaya, key levelkaana wixii ku hoos xidhmaan ka qaadanaya. So iminka team price action inta badan areada trade ka raadin lahaayeen this one highga korkiisa, xataa haddii ugu soo dhawaato this, waxay odhanayaan levelkan wixii korkiisa ku xidhmaan ka qaadanaya. Okay, waa sax, ku xidhmay, laakiin caqabad waxa ku noqonaysa ay cabsanayaan resistancegan, key levelkan resistancegan ka cabsanayaan. So halkaas trade ka sugayaan. So haddaad directionka taqaano, meel hoosaad suuqa ka soo qaadanaysaa, meel dhexna waad uga baxaysaa. You don't care, suuqa lama suuqaad iska haysanaysaa, ma jirto kusoo laaban karaa. Laakiin maanta trade-ka ka qaado, beri nidaamkii maanta trade-ka ku heshay, beri isla nidaamkii ku raadi, beri dambe isla nidaamkii ku raadi, tartiibtaada isaga soco insha Allah. War waa kaas runtii waxaa kan meeshan ku haynaa. Khayr badan oo idin rajeynaya dhammaantiin, guuleystaadina insha Allah.